بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى maanta oo ay tahay maalin khamiisa, bishii Rabiicu Thaani 17-keedii 1447-kii, oo waafaqsan 9-kii bishii Oktoobar 2025-kii, waxaynu bilaabaynaa laba kitaab oo koob kooban oo labaduba ay yihiin nadmi ama tix. Manduumada hore waxaa la yidhaahdaa Laamiyatu Shaykhi Lislaam Ibni Taymiya. Waxaa ugu horeyn aynu isweydiinaynaa: limaada sumiyat almanduumatu billaamiya? Manduumadan maxaa loogu bixiyey laamiya? Jawaabtii waxay noqonaysaa waxa loogu bixiyey lianna awaakhira abyaatiha tantahi bixarfi laam. Beydadkeedu waxay ku dhammaanayaan, beyd waliba wuxuu ku dhammaanayaa xarafka laamka, sidaasaa laamiya kolkaa loo yidhi. Su-aasha labaad ee aynu isweydiinaynaa waxa weeyaan: yaa qoray manduumadan ama yaa ku nadmiyey? Sidaa magaceeda ka muuqata, waxaa ku nadmiyey Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, oo waa taa la yidhi Laamiyatu Shaykhi Lislaam Ibni Taymiya. Shaykhulislaam waa Axmed bnu Cabdilxaliim ibni Cabdisalaam ibni Taymiya Alxaraani Addimashqi, raximahu llahu tacaala, imaamu casrihi wa waxiidu dahrihi wa faqiihu zamanih, naasiru ddiini wasunna wa qaamicu lkufri waalbidca. Wuxuu dhashay 661-kii hijiriyada. Cimrigiisa wuxuu ku dhammeeyey cilmi iyo cibaado iyo aljihaad fii sabiili illaah. Faqad jaahada alkufaara walmunaafiqiina walzanaadiqata walmutafalsifata walmubtadica, intaba uu la jihaaday. Kutub badan baanuu ka qoray caqiidada ahlu sunnaha iyo mubtadicada iyo mulxidiinta oo uu ku radiyayo. Kutubtiisa waxa ugu caansan ama kuwa ugu caansan ka mid ah Minhaaju Sunna Annabawiya fii Naqdi Kalaami Shiicati Alqadariya. Waxaa isna ka mid a kitaabka la yidhaahdo Bayaanu Talbiis Aljahmiy. Waxaa ka mid a kitaabka la yidhaahdo Dar'u Tacaarudi Alcaqli Wannaql. Waxaa ka mid a kitaabka la yidhaahdo Iqtidaa'u Siraati Almustaqiim. Waxaa ka mid a kitaabka la yidhaahdo Alistiqaama, iyo kutub kale oo fara badan. Fataawo fara badanna uu leeyahay iyo rasaa'il caqiidada iyo fiqigaba ku saabsan. Waxaa ururiyey fataawaha Cabduraxmaan ibnu Muxamed ibni Qaasim Annajdi Alxambali. 35 mujallad buu ka dhigay. Wuxuu ku magacaabay Majmuucu Fataawa Shaykh Lislaam Ibni Taymiya raximahu llah. Wuxuu geeriyooday Shaykhulislaam 728-kii hijiriyada, cimrigiisoo kolkaa ah 67 jir, laakiin islaamka iyo muslimiintaba wuu u hiiliyey. Rasaa'isha la sheegay haddaba inuu Shaykhulislaam uu qoray ama manduumaadka uu ku nadmiyey waxaa ka mid a manduumadan aynu hayno ee caanka ku ah, Laamiyatu Shaykhi Lislaam. Waxaynu isweydiinaynaa su-aasha saddexaad: Maa mawduucu hadihi almanduuma? Manduumadani maxay ka hadlaysaa? Mowduuceedu waa maxay? Waxaynu leenahay mowduucuhaa masaa'ilu fi lcaqiida. Mowduuceedu waxa weeyaan masaa'il ku saabsan caqiidada, oo waxaa sheekha la weydiiyey caqiidadiisii iyo madhabkiisii, dabadeedna wuxuu kaga jawaabay 16-kan beyd. Markaa 16-kan beyd waxa weeyaan masaa'il ka mida caqiidadii ahlu sunnaha. Markaa iyadoo xajmigeedu uu yar yahay, haddana cilmi iyo faa'iido badan ayaa ku dhex jira. Idan manduumadani waxay ka hadlaysaa 13 mas'alo oo caqiidada saxa ku saabsan, caqiidatu ahli sunna. Iyadiina waa 16 beyd. Weliba labada beyd ee u horeeya waa hordhac, labada u dambeeyaana waa khaatimadii. 12-ka beyd ee dhexe ayuu 13-ka mas'alo ee caqiidada ku saabsan uu kaga hadlayaa. Qasiidadan waxaa u nisbeeyey Shaykhulislaam raximahullah culimo fara badan. Waxaa ka mid ah Axmed bnu Cabdillaah Almardaawi Alxambali, waanuu sharaxay sharax uu ku magacaabay Alla'aali ulbahiya fii sharxi laamiyati Shaykh Alislaam Ibni Taymiya. Waxaa kaloo u nisbeeyey Shaykhulislaam Nucmaan bnu Maxmuud Alaaluusi kitaabkiisa la yidhaahdo Jilaa'u Alcaynayn fii Muxaakamati Alaxmadayn. Marka waa 16-kaa beyd, labada u horeeyaa waa hordhac baynu nidhi, labada u dambeeyaana waa khaatimadii. 12-ka beyd ee dhexe ayuu 13-ka mas'alo uu kaga hadlayaa. Labada beyd ee u horeeyaa waa hordhaci, waa muqadimatu lmanduuma, manduumada hordhaceedii weeyaan. Waxa uu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii, rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu. Qasiidadani baxriga ay ku soconaysaa waa baxriga la yidhaahdo baxrulkaamil. Buxuurta carabiyada baxriga la yidhaahdo baxrulkaamil ayay ku soconaysaa. Wasnigiisuna waxa weeyaan baxrulkaamilka mutafaacilun oo lix jeer lagu soo celiyey, mutafaacilun, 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 sidaasoo kale lix jeer oo loogu soo celiyey mutafaacilun ayaa wasnigeedu uu ku imanayaa. Waxa uu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala kolkaa: yaa saa'ilii can madhabii wa caqiidatii, rusiqa alhudaa man lilhidaayati yas'alu. Yaa saa'ilii, kay weydiinayow, can madhabii, madhabkayga, macnii dariiqadayda, wa caqiidatii, iyo caqiidadayda, rusiqa alhudaa, ha lagu arsaaqo hanuunka, man lilhidaayati, man mid lilhidaayati hanuunka yas'alu su'aalaya. Wuxuu yidhi kay weydiinayow, su-aashuna waa su'aalu tacallum, su'aal waxbarasho iyo faa'iidaysi. Iweydiinaya madhabkayga, can madhabi waa can ariiqatii, dariiqadayda kay weydiinaya. Isku midna waa laga dhigi karaa madhabi iyo caqiidatii, oo Ibnu Manduur raximahullah waxa uu lisaanulcarabka ku yidhi: waalmadhabu huwa almuctaqadu aladii yudhabu ilayhi. Waa waxa la aaminsan yahay ee lagu tago ayaa madhab la yidhaahdaa buu yidhi. Marka can madhabi waa can ariiqatii, wa caqiidatii iyo caqiidadayda waa waxaan aaminsanahay ee qalbiga aan ku guntanayo, maa acqiduhu wa ajzimu bihi fii qalbii. Qofkaa haddaba i weydiinaya dariiqadayda iyo caqiidadaydo, rusiqa alhudaa, hanuunka ha lagu arsaaqo. Waa duco, oo jumladdaasi waa khabariyatun lafdan, inshaa'iyatun macnan. Xagga lafdiga waa khabar, laakiin macno ahaan waa duco, waa Jumladaha la yidhaahdo khabariyatun lafdan, inshaa'iyatun macnan. Wuxuu hanuun ugu ducaynayaa in Ilaahay hanuun ku arsaaqo qofka hanuunka su'aalaya ee culimmada hanuunka weydiinaya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanuun weydiisanaya, kaasuu u duceeyo uu yidhi hanuun ha lagu arsaaqo. Alrisqu waa laba nooc: risqun caam, risqi caam oo guud, wa huwa mutlaqu risqi, waa sida in Ilaahay qofka uu ku arsaaqo cunnada, cabitaanka, hawada uu qaadanayo. Risqigaa caamka ahi yashmalu almuslima waalkaafira waaddawaaba waatayr, muslim iyo gaal iyo xayawaanka kala duwan intaba wuu koobsanayaayo. Waa ka Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Nooca labaad ee arsaaqdu waa risqun khaas, arsaaq khaasa, arsaaq gaara, wa huwa risqu naaficu lmustamiru nafcuhu fi dunya waalaakhira. Waa arsaaqda naafica ee nafcigeedaasi joogtada uu yahay ifiyo aakhiraba. Waxa uu koobsanayaa quluubtii in lagu arsaaqo cilmi iyo iimaan, jidhkii in lagu arsaaqo arsaaq xalaala. Markaa sheekhu kolkuu leeyahay rusiqa alhudaa, wuxuu u jeedaa qaybtan labaad ee risqiga khaaskaa ah. Waxaana habboon addoonku marka uu Ilaahay arsaaq weydiisanayo inuu qalbigiisa ku soo xaadiriyo arsaaqda khaaska ah ee naafica ah fi dunya waalaakhira, ee ah quluubtii in lagu arsaaqo cilmi iyo iimaan, jidhkiina arsaaq xalaala. Wuxuu yidhi hanuun ha lagu arsaaqo. Alhudaa, alhidaaya waa hanuunka labadaba. Aqsaamu alhidaayati arbaca, hidaayada qaybaheeduna waa afar qaybood, sida Ibnulqayim raximah llahu tacaala uu sheegay. Wuxuu yidhi hidaayadu waa afar qaybood. Qaybta koobaad waxaa la yidhaahdaa hidaayatu tawfiiqi liliimaani walacmaali asaalixa, waa hidaayadii waafajinta ahayd qofka in iimaanka iyo camalka suuban la waafajiyo. Waa hidaayada Ilaahay uu yidhi: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Hidaayadaa la diidayaa la leeyahay ma hanuuninaysid cidda aad jeceshahay, waa hidaayatu tawfiiqi liliimaani walacmaali asaalixa. Aayaddii kale ayana sheegaysay yahdii man yashaau wa yudilu man yashaa. Hidaayadaa hidaayatu tawfiiq qadariyada kuwa la yidhaahdaa way diidayaan iyagu oo ma ogola hidaayatu tawfiiq. Oo aayaddaa yahdii man yashaau wa yudilu man yashaa waxay odhanayaan wuxuu ku magacaabayaa mid wax hanuuninaya, wuxuu ku magacaabayaa mid hanuunsan buu ku magacaabayaa, wuxuu ku magacaabayaa mid lunsan, wayudilu man yashaa. Nooca labaad ee hidaayadu waa hidaayatu dalaalati waalbayaan, waa hidaayada tusinta iyo caddaynta ah ee aayaddii ay sheegaysay wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Hidaayada saddexaad waa alhidaayatu alcaama, hidaayada guud oo ah hidaayatu alkhalaa'iqi ilaa masaalixihaa, khalaa'iqda in lagu hanuuniyo dantooda. Aladii acطaa kula shayin khalqahu huma hadaa, hidaayada aayaddaasi ay sheegayso kale weeyaan. Hidaayadda ugu dambaysa waa hidaayatu ahli aljannati ila aljanna wa ahli annaari ila annaar, in ahluljannahana jannada lagu hanuuniyo, ahlu naarkana naarta. Ahluljannaha isagoo Ilaahay ka warramaya wuxuu yidhi: wa qaaluu alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada. Ahlu naarka isagoo ka warramayana wuxuu yidhi: uxshuru aladiina dalamuu waaswaajahum wama kaanuu yacbuduun min duuni illahi fahduuhum ilaa siraati aljaxiim. Afartaa qaybood ee hidaayada caalimkii Ibnulqayim raximah llahu tacaala wuxuu ku sheegay Badaa'icu lfawaa'idka kitaabka la yidhaahdee qiimaha badan, mujalladka labaad, beyjka 35aad. Man lilhidaayati yas'alu buu yidhi, hanuun ha lagu arsaaqo qofka hidaayada su'aalaya ee weydiinaya, Ilaahay weydiisanaya, culimmada hidaaye weydiisanaya.
Waxaa habboon qofka muslimka ahi kolkaa culimmada kolkuu wax su'aalayo in ujeeddadiisu ay noqoto cilmi doon, faa'iida doon. Fas'aluu ahla adikri in kuntum laa taclamuun. Beydka labaad waxa uu sheekhu yidhi raximahu llahu tacaala: ismac kalaama muxaqiqin fii qowlihi laa yanhanii canhu walaa yatabaddalu. Ismac, maqal, macnii dhegayso, istamic kalaama muxaqiqin, hadalka mid xaqiijinaya, fii qowlihi, qowlkiisa, hadalkiisa dhegayso, laa yanhanii canhu, kaasoon ka noqon ahayn qowlkiisa, ay laa yarjicu canhu walaa yatabaddalu, oo wax kalena aan ku bedelanahayn, ay laa yastabdilu bihi gayrahu. Shaykhulislaam raximah llahu tacaala beydkan wuu is ammaanayaa, wuxuu isku ammaanayaa cilmiga uu soo gudbinayo, bayaanka uu soo gudbinayo, iyo inuu kalaamkiisa xaqiijinayo, uu muxaqiq yahay, xaqaana, kelmadda xaqa ahna aanu ka noqonahayn, aanu bedelahaynna. Taasina ka hor iman mayso aayaddii Ilaahay yidhi: falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Nafihiinna ha ammaanina aayaddaa la yidhi iyo hadalkan Shaykhulislaam isdiidi maayaan, waayo qofka waxa u bannaan naftiisa inuu ammaano haddii maslaxad sharci ahi ay ku jirto, sidii Nebi Yuusufba calayhi salaam uu yidhi: ijcalnii calaa khasaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Walidaalika Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu kolkii iskuweerka laga qabtay waa kii lahaa: Ilaahay baan idinku dhaariyey, walaa anshudu ilaa asxaaba annabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii nebigun baan dhaarinayaa. Ma ogtihiin, buu yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: man xafara bi'ra ruumata falahu ljanna, ceelka Ruuma qofka qodaa jannuu leeyahay, waan qoday buu yidhi. Ma ogtihiin in rasuulku yidhi: man jahaza jeysha alcusra falahu ljanna, ciidankaa jeyshulcusra qofka diyaariyaa jannuu leeyahay, waanaan diyaariyey buu yidhi. Marka asxaabta hadalkiisaa maqlayeyna way u sidiiqeen. Ibnu Xajar xaafidkaasi wuxuu yidhi raximahullah, xadiidkaa waxaa laga faa'iidaysanayaa manaaqibta muuqatee Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu uu lahaa, iyo qofku wanaagyadiisa inuu sheegi karo haddii loo baahdo, si dhibaato uu isaga difaaco, uu isaga joojiyo, ama manfaco uu u xasiliyo. Marka haddii loo baahdo maslaxad sharci ah ay ku jirto, qofku naftiisa wuu ammaani karaa, wuu isi sheegi karaa. Waxaase la diiday inuu qofku is-ammaano haddii faanfaan iyo iscajabin iyo waxa ujeeddadu ay tahay. Laa yanhani canhu walaa yatabadalu kolkuu yidhi, waa ka noqon maayo kelmaddaa xaqaa, wax kalena ku bedelan maayo. Waana sida ay ku sugan yihiin ahlu sunnuhu fi ictiqaadihim wa manhajihim, xagga ictiqaadkooda iyo manhajkoodaba kamana noqonayaan kelmadda xaqaa, mana bedelayaan. Maxay ku kala duwan yihiin alcaqiida iyo almanhaj? Waxaa la yidhi, sida ashaykh Fawsaan uu sheegay, almanhaju acamu min alcaqiida, manhajku wuu ka caamsan yahay oo uu ka guda ballaadhan yahay caqiidada, oo wuxuu odhanayaa: almanhaju yakunu fi alcaqiidati wa fi alsuluuki waalakhlaaqi waalmucaamalaati wa fi kulli xayaati almuslim. Manhajku caqiidadii buu gelayaa, suluugii iyo habdhaqankii buu gelayaa, akhlaaqdii, mucaamalaadkii iyo nolosha qofka muslimka ah oo dhan. Kulu alkhuta alatii yasiiru calayha almuslimu tusama almanhaj. Habka iyo hanaanka uu ku soconayo qofka muslimka ahi ayaa manhaj kolkaa la yidhaahdaa. Marka almanhaju acamu min alcaqiida. Ahlu sunnuhu maadaama caqiidadooda iyo manhajkooda ay ku dhisayaan daliilada sharciga min alkitaabi wasunna, ka noqon maayaan mana bedelayaan. Laakiin ahlulbidaci walahwaa iyagu way isbedbedelayaan, sida jirjiroolaha, kolba waxbay caqiideynayaan, kolba waxbay ku hadlayaan, waayo muctaqadaadkooda ayaa hawo ku binaysan iyo waxa kolba naftoodu ay jeceshahay ee ay doonayso.
Imaamkii Maalik bnu Anas, imaamu daari lhijra, raximah llahu tacaala, maalin maalmaha ka mida nin baa u yimi. Ninkaasi waxaa lagu tuhmi jiray irjaaga, murji'ada inuu ka mid yahay. Waxaa la odhan jiray Abuljuwayriya. Wuxuu ku yidhi: "Yaa Abaa Cabdillaah, bal in yar hadal iga dhegaysa," buu yidhi. "Waan kula hadlayaa, waanaan kula doodayaa, ra'yigaygana waan kuu soo bandhigayaa." Alimaamu Maalik wuxuu ku yidhi: "Waxaad ka warantaa haddii aad iga adkaato oo aad xujada igaga qaalib noqoto, maxaan samaynayaa? Dee anigaad igu soo daba faylaysaa oo aad i raacaysaa," buu yidhi. "Haddaan ka adkaadana, dee waxa weeyaan waan ku raacayaa. Haddii nin kale uu yimaado oo uu inala hadlo oo isaguna inaga qaalib noqdona," wuxuu yidhi, "natabicuhu, kaasaynu ku daba faylaynaa." Alimaamu Maalik wuxuu ugu jawaabay: "Yaa Cabdallah, bacatha Allahu caza wajalla Muxameda sala allahu calayhi wasalam bidiinin waaxid. Ilaahay wuxuu la soo diray Nebi Muxamed diin qura. Wa araaka tantaqilu min diinin ilaa diin. Adigana waxaan ku arkaa inaad kolba diin u guurayso, kolba madhab u guurayso. Markaa iga tag," buu yihi, uu iska eriyey. Markaa ahlu sunnuhu sidaasaa kelmadda xaqaa ay ugu adkaysanayaan, ugu sugnaanayaan oo aanay uga laabanahayn. Ismac, maqal buu yidhi, macnii dhegayso, istamic bay ka dhigantahay. Kalaama muxaqiqin, hadalka mid xaqiijiyey, fii qowlihi, qowlkiisa, laa yanhani canhu, kaasoo aan ka noqonahayn, ay laa yarjicu canhu walaa yatabadalu, oo aan bedelahayn, laa yastabdilu bihi hayrahu, wax kale aan ku bedelahayn. Labadaa bayd waa hordhaci. Waxaynu halkaa ku qaadannay muqadimatu lmanduuma, manduumada ama tixda hordhaceedii. Masaa-ishii caqiidada ahayd baa markaa inoo bilaabmayso, beydkaa saddexaad inooga bilaabmaysa. 13 mas'alo oo caqiidada ku saabsan ayaynu markaa ugu tegi doonaa manduumada. Labada beyd ee ugu dambeeyaana iyagu waa khaatimadii ama gebagabadii. 12-ka beyd ee dhexe ayuu 13-ka mas'alo uu inoogu sheegayaa. Darsigeenna u horeeyaa maanta halkaa inoogu joogo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.